Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Wanaagsan dooda meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabti ah, bisha February waa 20, sanada 2026-ka. Qodobo darashan wadataana waxaa ka mid ah: dowladda Mareykanka ayaa lagu fashiliyey halkii qorshe ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale waddanka Turkiga ay doonayeen inay kaga hortagaan aqoonsiga Somaliland. Waxaan eegi doonaa kulan ama shir ka dhacay waddanka Mareykanka oo arrinkaasi gebi ahaanba markaa soo afjaray. Haddaba dowladda Soomaaliya maxay markaasi uga leexan doontaa ama ay sameyn doontaa ayaa la isweydiinayaa, maadaama Mareykanka lagu soo afjaray markaasi halkii dacaayad ama halkii qodob ay dooneysay inay kaga hortagto aqoonsiga Somaliland ay ka heshay waddanka Israel. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa ciidanka booliska ee Laascaanood ayaa arrin yaabla markaas saacadihii ugu dambeeyey ka dhawaajiyey, kadib markii ay sheegeen inay qabteen lacag dollar ah oo markaasi la siinayay ciidankooda. Arrinkan oo dad badan markaasi ay aamini waayeen ayaa gebi ahaanba ay soo bandhigeen ciidanka booliska ee magaaladaasi Laascaanood. Haddaba dhacdadan iyo siday u dhacday ayaan eegi doonaa, iyo waxa markaasi ciidanka loo siinayay ama sababta loo siinayay lacagtaasi ay soo bandhigeen ciidamada markaasi magaalada Laascaanood. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa qarax magaalada Muqdisho ka dhacay xilli weli la isku mari la-yahay arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale gebi ahaanba inay heshiis laga gaadho xaaladaha kala duwan dhinaca siyaasadda. Waxaa dad badan ay isweydiinayaan, waa la arkayaa raggii markaasi safka hore u fadhiyay siyaasadda Soomaaliya oo dhan inay markaasi kasoo muuqdeen kulankii Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeeshay markaasi mucaaradka, balse waxaa laga waayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, oo isagu noqday markaasi budo gooni u tuman. Baryahana markaasi laga waayey dhammaan shirarkii kala duwanaa ee mucaaradka ama ragga markaasi iyagu doorashada doonaya ee saameeyada siyaasadda Soomaaliya ah iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba Farmaajo maxay tahay sababta uu gebi ahaanba uga soo muuqan waayay ayaa la isweydiinayaa shirarkan ka soconaya magaalada Muqdisho. Hal arrin darteed ayaa la tilmaamay markaasi in Farmaajo uu isaga diiday inuu kasoo qayb noqdo markaasi kulamada. Iyo waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa dhinaca dowladda Ingiriiska ayaa diiday gebi ahaanba in ay saldhigeeda markaasi wadanka Mareykanka uu ka weeraro wadanka Iiraan. Saacadihii ugu dambeeyey dowladda Mareykanka ayaa u muuqatay in xaaladeedu ay aada uga sii dareyso, kadib markii Ingiriisku uu iska diiday markaasi inuu ka aqbalo Mareykanka in saldhigiisa laga weeraro markaasi dalka Iiraan. Xaaladda labada dhinac ayaana sii markaasi weynaaneysa. Waxaa dhinaca kale Mareykanku uu qabtay muddo 15 maalmooda in ay Iiraan ku qaadato markaasi heshiis, haddii ay ku qaadan weydana ay tallaabo qaadi doonaan. Haddaba Mareykanku geesinimada ma samayn doonaa ayaa la isweydiinayaa, oo ma isku qaadi doonaa Iiraan, mise gebi ahaan meel kale ayuu markaasi ama si kale ayuu xal ku raadin doonaa? Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka wadanka Mareykanka. Dowladda Mareykanka kulan ka dhacay ama shir ka dhacay ayaa waxaa gebi ahaanba lagu soo afjaray dacaayad ay dowladda Soomaaliya muddooyinkii dambeba cuskanaysay oo ay dooneysay inay kaga hortagto aqoonsiga ay Somaliland ka heshay markaasi dhanka Israel. Waana dacaayadda keliya ee ay kusoo celcelinaysay dowladda Soomaaliya muddooyinkii dambeba. Dacaayadan ayaa ahayd markaasi in qaxoontiga ama dadka reer Falastiin markaasi loo soo rari doono dhinaca Somaliland. Haddaba kulan ka dhacay ama shir ka dhacay wadanka Mareykanka 19-kii bishan ayaa gebi ahaanba arrinkaasi soo afjaray. Inkasta oo xukuumadda Somaliland marar badan aanay si cad markaasi ay si cad u beenisay wararkaasi, haddana waxaa muuqda markaasi ama muuqday in madaxda, gaar ahaana madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhiguba, inay si joogto ah ugu celcelinayeen inay hayaan xog rasmi ah oo aan shaki lahayn oo muujinaysa in Somaliland ay aqbashay in walaalaha Falastiin ee Gaza loo soo raro markaasi gudaha Somaliland. Haddaba dacaayadaas Somaliland laga markaasi guud ahaanba faafinaya ama lagu beegsanayay muddadii aqoonsigu uu jiray waxaa soo afjaray shirkii shalay ka dhacay oo 19-ka February ahayd magaalada Washington ee caasimadda waddanka Mareykanka, kaas oo uu qabsaday Golaha Nabadda ama Board of Peace. Ujeedada shirkaasi waxay ahayd hirgelinta qorshaha nabadeynta iyo xasilinta Gaza ee uu dejiyey markaasi madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Waxaa kasoo qayb galay shirka in ka badan 40 wadan oo ay ka mid yihiin 10 dal oo muslimiin ah: Masar, Qatar, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Morocco, Kuwait, Baxrain, Kazakhstan, Azerbaijan iyo sidoo kale Uzbekistan ayaa kasoo wada qayb galay shirka. Waxaa kasoo baxay markaasi go'aamo dhowr ah oo ay ka mid yihiin: kow, dhammaadka dagaalka Gaza. Madaxweyne Trump waxa uu kaga dhawaaqay kelmadii uu ku furay markaa shirka in dagaalka Gaza uu dhammaaday. Labo, dib u dhiska Gaza. Shirku waxa uu ballan qaaday lacag dhan 17 bilyan ilaa iyo markaasi 10 bilyan oo doolarka Mareykanka ah oo markaasi la bixiyey, iyo 7 bilyan Oo wadamada markaasi Muslimiinta ay bixiyeen oo loogu talagalay markaasi in marinka Gaza dib loogu dhiso, dadka ku noolna ah markaasi nolol loogu sameeyo. Saddex, magacaabista guddiga maamulka rayidka ee Gaza, National Committee for Administration of Gaza, oo ah maamulka ku-meel gaarka ah oo mas-uul ka noqon doona howlaha markaasi maalinlaha ee marinka Gaza. Afar, ciidanka xasilinta ee markaasi caalamiga ah. Waxaa la dhisay markaasi ciidan lagu markaasi loo soo gaabiyay magacooda ISF oo tiradoodu gaadhaysa markaasi ilaa iyo 20,000 oo askari. Ciidamadan oo markaasi guud ahaanba loo xil saaray ama u xil saarnaan doona ilaalinta nabadda iyo xasiloonida marinka Gaza. Wadamada ka qayb qaadanayana keenista ciidamadaasi waxaa ka mid ah wadamada Islaamka ah ee Indonesia, Morocco, Kazakhstan, Kosovo iyo Albania. Shan, tababarka booliska Falastiin. Waxaa la qorsheeyey diyaarinta 12,000 oo askari oo boolis Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo ay tababari doonaan Masar iyo Urdun. Wadamada Muslimiinta ah ee ka qayb galay shirka waxa ay taageereen go'aamada soo baxay, waxa ayna ballan qaadeen in ay door muuqda ka qaadan doonaan hirgelintooda. Inkasta oo qaar ka mid a markaasi ururada Falastiiniyiintu aanay si buuxda u wada aqbalin, haddana waa hindise caalami ah oo ay beesha caalamku heshiis markaasi guud ahaanba ay rabto xilligan inay kaga hirgeliso marinka Gaza. Howlaha nabadeynta ee uu wado markaasi golaha nabadda ee madaxweyne Trump uu hogaaminayo oo shirkiisii shalay dhacay markaasi uu bilow u yahay, waxa ay si cad u burinayaan meeshana ka saarayaan dacayadii iyo weliba brobagandadii markaasi guud ahaanba raqiiska ahayd ee la doonayay in Somaliland lagu sumcad dilo, iyada oo markaasi laga dhigayo xaqiiq dhab ah in gebi ahaanba been laga sheego oo la rabo in ay dadka u tusaan ama lagu beer la xusado markaa Soomaalida iyo Muslimiinta kaleba in dad lasoo barakicinayo oo la keenayo gudaha Somaliland in halkaasi lagu deegaameynayo. Sidoo kale waxaa iyana markaasi banaanka usoo baxday in beenta cad ee markaasi Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay sida markaa indhala-aanta ah ay ugu celcelinayaan aanay sal iyo raad toona lahayn. Somaliland waxa ay u muuqataa in hadda markaasi albaab walba ay kasoo xidhayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, arrin yaable ayaa saacadihii ugu dambeeyay ay ka dhawaajiyeen ciidamada booliska ee magaalada Laascaanood, kadib markii ay sheegeen in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigeen nin lacag cadaana oo markaasi dollar ah siinaya ciidamada maamulkaasi. Ciidamada magaalada Laascaanood ayaa shaaciyay inay gacanta ku dhigeen nin isku dayaya inuu lacag dollar ah oo laaluush ah uu siiyo markaasi ciidanka. Ninkan oo tegay markaas saldhigga oo kaga xidhnaa gaari nooca Noohada oo ay hayeen ciidamada, kaas oo loo haystay soo gelinta khamriga, ayaa isku dayay inuu laaluush ciidanka markaasi uu siiyo, islamarkaana uu lacagtaasi doolarka ah siiyo. Taliska ciidanka ayaa ninkan magaciisa ku sheegay Cabdiqani Siciid Cabdi, wuxuuna haatan ku jiraa gacanta booliska. Eedeysanaha ayaa watay lacag uu doonayay in uu ku iibsado sii deynta gaariga, hase yeeshee ciidanka ayaa si adag uga horyimid falkaasi sharci darrada ah, waxaana gebi ahaanba ay goobta ku xidheen ninkaasi, ayaa lagu yidhi bayaan kasoo baxay taliska ciidanka booliska ee magaalada Laascaanood. Dad badan ayaa saacadihii ugu markaasi siyaabo kala duwan u arkayay, balse guud ahaan waa dhacdo markaasi dhiirigelin leh haddii ay markaas sida loo sheegay ay run u tahay, oo in laga hortaga markaasi laaluushka iyo gebi ahaanba arrinkaasi halista ku ah bulshada in laga qabto oo wax markaasi meesha ku jira. Dhinaca kale, qarax ayaa magaalada Muqdisho ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo weli la isku mari la'yahay dhinaca siyaasadda, dhinacyaduna markaasi ay sii kala fogaanayaan. Weli wax heshiisa lagama gaadhin arrinka la xiriira in gebi ahaanba ay dhinacyadu isku soo dhawaadaan oo heshiis laga gaadho doorashada markaasi laysla ogol yahay ee ka dhacda markaasi Soomaaliya. Haddaba qaraxa oo faahfaahin hordhaca ay kasoo baxayaan ayaa waxa uu ka dhacay maanta degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Qaraxan oo jugtiisa laga maqlay qeybo badan oo kamid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ahaa markaasi mid lagu beegsaday sarkaal ka tirsan ciidanka booliska. Gaadhiga sarkaalka ayaa loo badinayaa in lagu xidhay walxaha qarxa, inkastoo aysan jirin wax rasmi ah oo kasoo baxay hay-adaha ammaanka ee Muqdisho. Weli lama soo warin markaa khasaare uu geystay qaraxu, waxaana la sheegay in xilliga uu dhacay markaasi uusan gaadhiga la soconin sarkaalka iska lahaa, kaas oo magaciisa lagu sheegay Jenaraal Cabdirasaaq Afgaduud, kana tirsan hogaanka caafimaadka ee ciidanka booliska Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale dad badan ay isweydiinayaan halka uu ka dhacay Farmaajo oo isagu qeyb ka ahaa saamiliyada siyaasadda Islamarkaana ah ragga u sharaxan Soomaaliya inay markaasi mar kale uu isku soo taago madaxtinimadeeda, balse gebi ahaanba waxaa laga waayay goobaha looga tashanayo doorashada nooca ay tahay ka dhacaysa markaasi Soomaaliya. Farmaajo ayaa dad badan markaasi ay isweydiinayaan waxa uu aaminsan yahay iyo weliba sababta looga waayay golayaasha siyaasadda, balse waxaa loo badinayaa inuu diidaya markaasi ku dhex milanka siyaasiyiinta, isagoo mar walba guud ahaanba Farmaajo doonaya inuu hadalhayn gooniya uu helo oo la waayo markaasi, oo hadalhayntiisu markaasi ay noqoto gebi ahaanba in fagaarayaasha siyaasadda laga waayo. Waa arrin uu inta badan markaasi isticmaalo guud ahaanba madaxweynahaasi hore ee Farmaajo, si hadalhayn markaasi mar walba uu u haysto. Haddii bulshada uu soo dhex galo, waxaa dhumaysa gebi ahaanba sida isagu u arkayo in la hadal hayo oo si gooniya markaasi isagu uu mar walba u noqdo qof markaasi waddo cusub jeexaya. Balse waxaa inta badan lagu tilmaamay in xukunkiisii uu Soomaaliya maamulay in markaasi fashil badan uu ka buuxay, oo hadda markii la barbardhigo Xasan Sheekh Maxamuud oo aad loo mucaaradayo oo aad markaasi gebi ahaanba dad badan ay uga soo horjeedaan, haddana marka laga eego dhinaca ammaanka, dhinaca markaasi gebi ahaan tallaabooyinka la qaaday, Farmaajo waxaa ku dhaamaa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud marka la eegayo markaasi oo lagu eegayo gebi ahaanba masraxa siyaasadda. Si kastoo xaalku noqdo, Farmaajo waxa uu doonaya mar kale in uu isku soo taago doorashada Soomaaliya ka dhacaysa. Dhinaca kale, dowladda Ingiriiska ayaa diiday in markaasi uu isticmaalo saldhiggii ay ku lahaayeen markaasi mid ka mid ah meelaha u dhow waddanka Iiraan dowladda Mareykanka, arrinkaasi oo aad markaasi uga xumaaday ama ay uga xumaatay dowladda Mareykanku. Dowladda Ingiriiska ayaa ogolaansho u siin weyday Mareykanka inuu adeegsado saldhig military oo UK ay leedahay si loo gaaro markaasi ama looga taageero duqeymo suurtagal ah oo ka dhana markaasi Iiraan, sida ay ogaatay BBC du. Mareykanka ayaa gebi ahaanba xilligan wajahaya walaac aad u xoogan. Mareykanku hore ayuu u adeegsaday saldhigga RAF Fairford oo gobolka markaasi Gloucestershire iyo weliba jasiiradda UK banaanka ay ku leedahay ee Diego Garcia si uu markaasi u fuliyo howlgallo ka dhacay Bariga Dhexe. Wargeyska The Times ayaa sheegay in dhaleecayntii ugu dambeysay ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ay ku saabsanayd heshiiskii ra-iisul wasaaraha UK Keir Starmer ee markaasi wareejinta jasiiradda Chagos lagu wareejiyey Mauritius, sida loo markaasi gebi ahaanba oo kalena laga kareynayo markaasi saldhig wadajir ah oo UK iyo US ay markaasi halkaasi ku wada yeelanayaan, ay ka dambeysay markii UK ay diiday ogolaanshaha adeegsiga saldhigyada. Afhayeen u hadlay dowladda UK ayaa yidhi: "Sida caadiga ah kama faalloono arrimaha howlgal khuseeya." Mareykanku wuxuu cadaadis ku saarayaa Iiraan inay ogolaato markaasi xadidaadda barnaamijkeeda nukliyeerka, isaga oo ku hanjabaya duqeymo haddii aysan sidaasi yeelin. Waxaana uu qabtay 10 maalmood, balse waxaa laleeyahay waa afka baarkiisa oo Mareykanku kuma dhaco in markaasi uu isku qaado dowladda Iiraan. Dowladihii waaweynaana way ka wada fadhiisteen oo gebi ahaan xilligan cid la socota ma jirta markaasi waddanka Mareykanka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.